Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guulatoodana sharaftale saasaatow dhigmaalatoodana sharaftale hanisnadow fayle ha ka dhawaada barnaamijkii ciyaaro isin kula dararasan TV warteerka Arlaadi. Qodobada geeka hanyan dargoron isin guli doontaan una siinkaan waliba kumada Real Madrid yaa magacaawdii tababaraha bedelilahay Carlo Ancelotti. Barnaamijkii ciyaaro ka guuli doonta. Sidoo kale FIFA iyo ridan nagdi wadan laku mamnuuc koobka adduunka intuu ku qeybgal barnaamijka ciyaaro ka guuli doonta sasato. Vini Jr ayaa ku badbaadi gana barnaamijka ka guuli doonta. Sidoo kale taageerayaal banaanka sheeneen go'aanka garsoodaha Garnacho mustaqbalka ee Manchester United barnaamijka ka guuli doonta. Intaasantiyan kororta iyaga guuli doonta barnaamijka inta ka jara tan ka dhawaada maro kale iyo fasan. Waayahay guulitoodana sharaftare xaniisnaqdo fayle waa maalinimo sabta taariikhdaneeda ka beerantay 5 bille afraad ee sanadka 2025. Intaas baxayna qodobada ciyaaro hanyogoda doorgoranay hatana ka dhawaad iyo fasan ka bilaaway. Real Madrid ee magacaawday tababaraha bedelilahay Carlo Ancelotti. Xabi Alonso hore uusan hay ciyaaryahanka Real Madrid waliba la sheegay intuu sabuud uusan kalsoonyin inta mustaqbalka uusan oga karo tababaraha kooxdaasi caanka ee reer Spain sida la ka sheegay warbaahinno daabacday Relief. Alonso yaa hata tababaran ee kooxda Bayer Leverkusen Bundesliga Swinka amani kartiis ee tababarnimadii waliba xildhigan kooxda usoo hogaamiya yeedan isay hakutarahay hadalhaynta sheegaanta Alonso uusan oga karo bedelka Carlo Ancelotti markii uu ku taba Real Madrid. Carlo Ancelotti iyo laftiisa waliba horey uusan sheegay intuusan rajeeya inta Alonso iyo waliba Arbeloa midna oga karo mustaqbalka tababaraha Real Madrid. Waliba Alonso uu ku tabay ee sawir fayle intuusan ciyaaray ee kooxdaasi. Si kastaba ahaato Alonso iyo dhawaan uusan sheegay intuusan diiradda saaraha sheegadiisa hataa Leven islamarkaasna uusan jira wal heshiis oo la galay kooxo kale. Agaasimaha sportiska Bayer Leverkusen iyo Simon iyo waliba uusa sidoo kale uusa xaqiijiyay inta Alonso uusa kooxda uusa roga doonay xilli ciyaareedka hataa dare. Inkastoo aan jirna heshiis rasmi ah, haddana taageerayaal badan yaa Madrid iyo waliba durbiyan dhokahayana Alonso intuusa rajeeya intuusa nagada mustaqbalka hogaamiyaha cusub ee kooxda. Hay'adda kubadda cagta adduunka FIFA waliba shacayday wadan laku mamnuuc inta kanagada kor kahor koobka adduunka 2026 kaasoona la qorsheeyaa inta lakaga wada dalalka Mareykanka, Mexico iyo weliba Canada hagaag hataa dare. Tartanka weyn ee kubadda cagta adduunka waliba ka dhici doona tumili megala okiyaala sideeda wadan martigeliyaha laka bilaabo June 11 ilaa Luulyo 19 2026, iyadoona 48 wadan ku qeyb gala doonaan. Sideedan martigeliyaalka ee koobka Japan, New Zealand iyo weliba Iran yaa horey helay boosaska heerka kamgadambeynka ee koobka. Waliba suurtagala inta kooxaha caanka sida Ingiriiska, Argentina, Spain, Italia, Jarmalka, Brazil, Netherlands iyo weliba Faransiiska sidoo kale ka qeyb gala doonaan ee tartanka hagaag hataa dare haddii iyo ku baxaan. Si kastaba ahaato wadan kale oo FIFA iyada ku mamnuucday tan iyo Febraayo 2022 waliba sidoo kale usariidanka nagada kore ee tartanka, inkastoo lan hubeyna sida iyo ka hela lahayn ee goobyo ka tartaman haddii xayiraada lagu qaado. Kooxaha qaranka iyo weliba kooxaha gudaha Ruushka waliba laku mamnuucay tartamada UEFA iyo weliba FIFA kureed markii Ruushka isu weeraray Ukraine bili Febraayo 2022. Atlantic iyo warbixin iyo gubiyadii lamadan wadan intiyo ka heshiiyeen wada hadal nabadeed iyadana martigeliyeen Mareykanka bili Maars Sacuudiga, taasoona fursadan sii korto Ruushka intuusa reedanka nagada ee kubadda cagta ee FIFA. Walxayka FIFA waliba Khamiistii 8 Abriil uu sheegay intuusa rajeeya inta Ruushka xakanagada saaxadda kubadda cagta maadaama wada hadal nabadeed ee Ukraine iyo dareere doonaan. Waliba rajeeya inta sadhagsada is gudaha bog iyo weliba soo sidoo kalena is kanagay Ruushka inta kubadda cagta sababta tan waliba ee dhameyn ata inta waliba la xaliyay koriye eri walxayka FIFA shirki 49 ee UEFA iyo kadhi ee Belgium Serbia. Ururka kubadda cagta ee Ukraine waliba sheegeen bali Febraayo ayaa go'aankan ogolaaday Ruushka intuusan tartam waan iska hindha tirahay dhibaatada kumanaan ee dadka Ukraine, islamarkaana uusa hajeediya inta xayiraad la sii wada ilaa dagaalka uusa ku dhamaado. Dhinaca kale Vini Jr iyo ku badbaadiyay Ghana. Xiriirka kubadda cagta ee Europe ee UEFA iyo waliba rasmi anshaayeen inta Vini Jr uusa wajahan wargana ee kureed markii dabaaldeg iyo sameeyeen kulankii Real Madrid ee ciyaartay Atlético ee Madrid. Go'aankan iyo waliba kooy kureed markii Atlético ee UEFA ee gudbidii muwalo muujow ee Vini Jr iyo waliba ciyaartoy kale oo Real Madrid sabuudi oon ka dabaaldegayaan guuliyo ku dirin ee darisyo ee magaalada Madrid. Vini Jr iyo waliba lakakasay gaab ciyaareedkiis ee degan iyo weliba xamaasada ciyaartoyada lahayd iyo swing usamojiya farxadiis kureed markii ciyaartasay yeesheen inta taageerayaalka Atlético iyo ku rafan daawan iyo gudbiyan ee UEFA. Kastaba haato waliba Paris kureed waliba ka dhawaaqday inta injirna wala anshax jab iyo sameeyeen ciyaaryahanka reer Brazil, taas daraadeen uusan wajahan walgana ay. Dhinaca kale ciyaartoyda Real Madrid sida Antonio Rodrigo, Dani iyo waliba Kylian Mbappe ayaa laka rogay ganaha shal duwan. Rodrigo laka ganaya 40 Milyan hal kulan ganaha ee islu kureebay muddo hal san ee. Sidoo kale Mbappe ayaa isna isla saaray gana 30,000 iyo weliba hal kulan islu kureebay. Sasato Cblues iyo usun laka gana ee 20,000 gana waana la kureebay. Waliba lamana tanti ciyaartoy iyo kuma ganayaan kulanka wareega sideed dhamaadka Champions League xilciyaareedka Arsenal. Ganahan iyo waliba kooy kureed markii baaritaano la sameeyay iyo waliba la ka fiiriyay habdhaqanka ciyaartoyda kureed ee guuliweynaya Real Madrid. Si kastaba haatoo go'aankan iyo lakudeeri arrintan Vini Jr ayaa lama anata inta ciyaaryahanka sabuud usan ka diyaar garoobi karo kulanka hataa dareer usoona kuwalwalsiinin walganaya ama baacigaabe. Go'aanka UEFA ya mawada kosawiin yoonka farxan taageerayaalka Real Madrid, maadaama Vini Jr usoo kumid ay hidigaanka muhiimsan ee kooxda. Waliba kale usoo muujeysada UEFA ya fiirida cadaalad iyo weliba hagaajowka ciyaartoyda iyadana helan baaritaano dheeraad ee kahor inta lan go'aamin igaab kasta. Real Madrid yaa xataa diiradda saarahayd wareega sideed dhamaadka Champions League, iyadoona ciyaartoydu winyo dhammaantiyo diyaarin kulanka adag ee la ciyaareen Arsenal. Taageerayaal yaa banaanka sheenay go'aanka garsoodaha Garnacho ee mustaqbalka Manchester United. Taageerayaalka Manchester United ayaa kulweysan wararka ku saabsan Alejandro Garnacho kureed ee markii be usageli guriji. Garnacho waliba uu ciyaaryahan caan ah oo waana taageerayaal badan leh oo aan ka tirsan Old Trafford kureed markii uu kubahi akademiyada kooxda, laakiin mustaqbal weli isii ku markaasay soo mugdo ka jara. Waliba aswiin ku waryahay Manchester United intii tigiliyay inteeda suuqada hidaga Garnacho hagaaga, iyadona Chelsea waliba Napoli ay xiiseeyaan heshiis iyo la diiran hidagan. United waliba la sheegay intii diyaarin inteeda ka tanaasulay hidagan hakubahi akademiyada sida Garnacho waliba Kombi yoonka caawi lahaadeen shuruudaha. The Sun iyo jamaadiye waraysiya sidii Garnacho muujiyahay tilmaameen ka weyn ee kaga fikiraya intuusu ku taba kooxda kureed markii uu garsoode uu baan ka dhaki ee gurijay. Tan iyo waliba ka dhaganta taageerayaalka United antiyo kulwilsan iyadona mid kumada taageerayaalkii ogaadeen inta guriga la geli ee suuq qiimo dhan kaliya 45 milyan ka badan ee Garnacho uu ka gadahaya. Garnacho 20 jeer ayaa ilaa iyo xataa uusan ciyaaray Manchester United ee 132 kulan uu soo dhali 24 gool, meelo kale uu ka sameeyay 17 caawinaad. Waayahay guulitoodana sharaftale guud ahaan tabe maxaa ka afmeeradana barnaamijkii aroysan gula dareertan TV-ga Warteelka la saasato idaacadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan inta uu ka jira waliba siinay dareersi aan oo Bashiir Maxamed Cabdulaahi dhinaca kamerana caawiye Maxamed Irole. Barnaamijkan barnaamij lamadan dib uun kulamaan waliba siin ugu tabaana sidaas iyo amaana la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.